Maanta itusoo itaabsiidii waxaan sanad wax ka yar haddana joogaa asagoo bartii aan shalay gaadhiga aan ka riixay, aan baabuurta ka jiidayey inaan taaganahay, anigoo uu iga dambeeyo biriish millions dollarna ay ku baxday.
Xaddiga intaa la eegay miisaaniyaddeena qarankaba ka badnaay halkaa ku baxay ee lagu ciyaaray, in hadduu Alla ka dhigay ciddii ka mas-uulka ahayd aanu golahana hor keenno, kulana xisaabtanno, goluhuna go'aana ka qaato.
Qaabkan loo dhisay bridgekana aanan aad ugu qancin markaanu aragnay judhiiba.
Guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay soo kormeereen biriishyada kala duwan ee uu dhaawacu u geystay roobkii dhowaan ka da'ay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Xildhibaanada ayaa marka ay soo indhe-indheeyeen biriishyadaasi kala duwan ee waxyeeladu u geystay roobku oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga waajibkaygu wuxuu ahaa inaanu mas-uuliyaddeeda qaadano, wixii dhaliila iyo wixii khaladaada ee guddigu waxay dhaqan u ah in shaqada ay hayso wixii fiilkaa ciddaa ku shuqul kale inay ku ixtiraamto oo riboodyadeeda sourceskeeda koowaad uu noqdo. Marka hadduu Alla ka dhigo, waa waxaanu iskulaba eegeynay ee aanu togoga u marnay ee aanu waynu dee arkayno iminka kii aynu soo marnay ee Abdaal. Dee iminka ka gaadhsiis waxaad mooddaa cid laga qaranaya baan garan waaye, wax ka gaadhsiisoo aad mooddo in aan de waxa weeye realitygiiba laga tegan yahay, oo aad mooddo in roobkii lala dagaalamayo. Waxaa dadkaa soo qorayo kaliibada soo duubaya odhanaya dhaawacaasaa gaadhay, in waxaad mooddaa in jawaabayo taa laga jawaabayo, in waxaa weeye dee naftii qayli loo qarinayo. Marka waan aragno de biriishkii Abdaal cagaf baa joogtay, shub yar baa lagu sameeyey meelihii ayaa lagu sameynayey meelo la dareensan yahayba inay dumayaan, waa waxaa kaliya la dareensan yahay meelaha dumayaan. Iminkana waxaad aragtaa solutionka mar baa de solutionka qaab saxa loo raadiyay, lakin waxaad moodaa in dhibaatadii timi isla dhibaatadii un sidii ay ku timi un dib haddana lagu xalinayo, aan waxa weeye the new idea lala iman ama aragti cusub oo lagu badbaadinayo meeshan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Adduunka dal aqoonsi lama lihin, donationka ugu yaraynu helnay ee ugu weynaayaynu helnay buu ka mid ahaa. Marka kiina inaynu ku ciyaarnay baa muuqata, oo dee ku ciyaarnay oo ciyaar ciyaar uu noqdayo. Waxaa weeye niman wuxuu doono ku shubtay, shirkado haat kontraaga qaatayna aanay si hagaagsan shaqadii u qaban, cost-koodii iyo profitkoodii siday cost-kana u yareyn lahaayeen profitna u heli lahaayeen ka fikireen. Waxaana dareenka saxdii jiraan uu yahay in hadduu Alla ka dhiga meeshaasi ceeb badan oo musuq maasuqna ka muuqdo. Ilahay idamkii waxaan rajeynaya inay wax wanaagsan soo baxaan, laakiin waxna waa aragtidii aan meeshaa kala kulannay iyo ujeedka socdaalkayaga iyo caqabadihii aan la kulannay. Waxna waxa weeye riboodka aanu golaha warbixinta kalfadhiga lixaad ee golaha ee bacdarmada furmi doona aan la wadaagi doono oo in detail noqon doona, oo waxa weeye injineeradan iyo injineer kaleba aanu la kaashan doono. Arrinkani waxa weeye moralkooda ma hagaajinayo, qaranka guud ahaanna hagaajin maayo. Waa maamul xumaynteeda la eeg. Maamul xumadaasina insha Allah waa lagu xisaabtami doonaa, iyo golahana hadduu Alla ka dhiga marka la furo in xaddiga intaa la eegay miisaaniyaddeena qarankaba ka badnaay halkaa ku baxay ee lagu ciyaaray, in hadduu Alla ka dhigay ciddii ka mas-uulka ahayd aanu golahana hor keenno, kulana xisaabtanno, goluhuna go'aana ka qaato, meeshii ay gashaba aanu tallaabadeeda aanu qaadno. Waanu ballan baanu qaadaynaa.
Dhismahan waddadan ama biriishadan aynu arkayno waxaa laga joogaa wax sanad ka yar inay dhisnaayeen. Lacagta ku baxday iyo kharashka iyo hawsha gashayna aad iyo aad bay runtii ay u ballaadhnayd. Filashada bulshada iyo waxa laga doonayeyna dee wuxuu ahaa inuu maarata qarniyo shaqeeyo, hase yeeshee iyadoo aan la gaadhinba sanad maanta in uu biriishadii dalooshamaan, inay waddadii qaybo ka midii ay dalooshamaan, runtii waxaad arkaysaa inay tahay wax aan marka hore si weyn oo baaraandega oo dhinac walba laga eegay oo aqoon lagu dhisay oo lexjeclo lagu dhisay oo laga eegay waxani inuu 50-ka sanee soo socda uu garanti ahaanayo inaan laga eegin baad iyay muuqataa. Runtii waxaad arki karaysay in habraacii dhismayaasha qaranka oo aan joogin Inaan loo eegin baad arkaysaa. Waxaad arki karaysay waddada marka laga yimaado biriishka, waxaanu soo aragnay in waddada qaybo ka midi ay go'ayso. Waxaa la isweydiinayaa haddii ay shalay halkani doox ahayd, waayo Rabadaantan rabadaanteedii wakhtigii aan ololaha ku jirnay dooxan Lafaruug aynu iminka taaganay, anuu gaadhi laanguruusala wata ayaan ugu yimi ummad badan oo ku jirta. Baabuurkii waan ka jiiday oo alxamdulilah maalintaa dad badan baan caawiyey. Waxaa lagu soo daray barnaamijkii itusoo itaabsii. Maanta itusoo itaabsiidii waxaan sanad wax ka yar haddana joogaa asagoo bartii aan shalay gaadhiga aan ka riixa aan baabuurta ka jiidayey inaan taaganahay, anigoo uu iga dambeeyo biriish milyanis dollarna ay ku baxday. Waxaan u arkaa inay tahay ceeb, waxaan u arkaa inay dhayalsi ay ka timi xagga xukuumadda haatan talada haysa ay tahay.
Waa Lafaruug meeshaaynu joognaa. Dooxaynu joognaa waa in ka badan 400 oo mitir baaxaddiisu. Biyaha ka soo rogmada buurta Gacan Libaax iyo Darato Oodan ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Delow ilaa Woob ka soo rogmada ayaa halkan soo mara. Biyahaasi waa biyo aad iyo aad u xajmi weyn. Xajmigoodana waxaa ku tusiya inta ay marayeen. Bal hadda qof kastooba eeg hadda 400 oo mitir in ka badan biyihii marayey oo laysugu keenay inay ka baxaan god yar oo 80 mitir ah ku dhow dhow. Waa ay arki kartaan maxaan ku dhahdaa xoogga iyo barasharka meesha ka dhalan karaya. Isla markaana baankiskii maxaan ku dhahdaa dooxa ee lasoo xidhay ciid uun baa la saaray, sida arki kartaan halkaa haddaba ku yara qabaadeen halkaa. Waa arki kartaan maxaan ku dhahdaa ciiddaa iska dul taalla. Nasiib darro iminka bisha bisheedii waxa uu qof kasta oo dariiqan maraa tamaniyayey in uu maro waddo fiican oo nabadgelyo leh oo wanaagsan, laakiin waxa murabbicii hore ayaa maanta dib loogu soo noqday oo dooxii ayaa dhexdiisa la maraya oo kolba gaadhigeedu ay rushaynayaan. Waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah in ciddii mas'uuliyadda lahayd ay ka doorbiday halkii ay dhisi lahayd wax taya leh oo waara, in ay ka doorbideen in ay helaan carad alxayaati dunya, in yar oo lacag ah ay helaan, iyaga oo aan haba yaraatee xisaabta ku darin tolow ma idin anfacaysaa waxa aa qaadateen if iyo aakhiro. Cidda ka sii daran ee aan u soo jeedinaya dhaliishana waxa weeyaan cidda mas'uuliyadda leh waddooyinka dhismihiisa oo ku faana inta faraha badan inay leeyihiin khubaro iyo injineero iyo dad aad iyo aad ugu dhuundaloola dhismaha waddooyinka. Halkay ka martay arrintan iyada ahi? Maxaa indha tiray? Waa su'aal la isweydiinayo oo aan jecelahay in cid kasta oo dhegaysanaysa kilibkaas maanta aanu duubayno haddaanu nahay dadkii aad soo doorateen guddida baak iyo injineerada muwaadiniinta ah ee caqligii qalbiga wanaagsan nagula shaqaynaya ee Somaliland Engineering Association ah, in aydun u fiirsataan oo dhadhamisaan hadalka.
Aan mar labaad aniguna sidii guddoomiyihii markii hore hadalladii hore aan ku haysaan ugu mahadnaqay ama aniga igu sharfay oo aan dee guddiga aan ka mid ahay ururka lafdiisa. Aad baan yani inuu maanta guddoomiyaha iyagii yahay ururkaygii dareemay waxqabadkoodana aad iyo aad baan iyadna isagana uga mahad celinayaa, injineeradana uga mahad celinaya. Masalada ah in dee waajibaadkii guddi aanu gudanayno iyo hanaanka iyo wasiilada ay arrintaas mari doonto, anigoo ku raacsan xildhibaanadii waxay halkan ka yidhahdeen, arrintaasi waxay tahay oo ay kolleyba sida ay u fulaysaa waxa weye sida guddoomiyuhu uu tibaaxay oo hanaankii guddi ahaaneed iyo gole ee aan u shaqaynaynay iyo wasiiladii ay maraysay waxa uu noqonayaa wasiilada iyo hanaanka procedure ahaan u qeexay halkan in farsamo ah haddaan ka idhaahdo. Marka taasay kolley dadweynaha iyo bulshadu iyo saxaafaddaba saasaa u wada qaadanaysaan. Masalada ah arrin farsamo oo halkan taalla oo aan ka odhanayana waxa weeye, adeer, waxaan jecelahay buurtaa soo jeeda inaad kamarada inoogu yaro qabato, buurtaa soo jeeda inaad inoogu qabataan jecelahay. Inanka buurtaa si fiican ugu yaro qabo Gacan Libaax. Marka farsamo ahaan la isku dayey, farsamo ahaan marka la isku dayey in dooxii oo 500 mitire la yareeyo oo 80 mitir la dhiso, waxaynu u baahnayn Hay-aadka kolleyba guddoomiyaha iyo goluhu dabageli doonaa in ay hanaanka loo dabagelaya ay noqoto buurta biyaha ka soo dhacaya iyo roobka ku da'ayana in la yareeyo oo la soo toosiyo oo lagu habeeyo 80-ka mitire dhisan oo aanu dooxu intaa ahaanin. Oo qodobkaa horta marka waa arrin guddoomiyaha u taalla weeyi. Ma shirkaddii dhisaynka samaynaysay baa qaladku kow, ma cidda dhisaysa imikaba laba, oo hawsha imika soo socota ah oo qodobka labaada, ma hawsha la soo bixiyey marka hore deeq dadnimo iyo dowladnimoba, ma arrin reer Somaliland iyo maamulkeenna ka dhexdhacdayba? Waa arrin guddoomiyaha u taalla weeye, siduu cidduu u kala dirayo, siduu u kala shaandhaynayo, cidduu la tashanaya golaha iyo sida loogu dhigayo iyo guddihaan iyo waxaanu ka qabanaynana waa arrin iyaduna wadadeedii leh, wasiiladeedii leh, hadalka adeygiisu kolley laakiin waa dambeeya. Saxaafad ahaanna guddoomiyaha cidlaad ka heli doontaa markuu wixiisa isku wada dbarito 100 su'aalood guddoomiyahana anaa odhanaya u diyaar noqo, saxafiyiinteenna qaaliga inay ka dhargaan oo ka helaan, taana dib baad u dhiganaysaa, raallina waad ka ahaanaysaa. Arrinta un farsamo ahaan maanta dee horta cid waxba u soo jeedin mayno. Sababtu waxay tahay bulshadana way wada arkayaan, waxaanu anaguna aragnay, injineeraduna arkeen, lagana wada warbixiyey, ummaddiina arkayso, xukuumad iyo cid walibana arkaysana waa la wada arkaya. Laakiin hawl taalla oo aanu soo wada aragnay oo birishada mid 30% maqan yihiin, ka ku xigana 40% maqan yahay, kaanu joognaana 80% aanu biriish ahayn, oo arrin guddoomiyaha u taalla, golaha u taalla, injineerada u taalla, saxaafadda u taalla, bulshada reer Somaliland u taalla.
Runtii goobtani waa goobta ugu daran aynu soo aragnay, waana goobta daadadku ay dhaawaca ugu weyn iyo khasaaraha ugu badan ay soo geysteen, iyadoo runtii farsamo ahaan qaabkan loo dhisay bridgekana aanan aad ugu qancin. Markaanu aragnay judhiiba, annagoon hawl kale iyo analyse kale iyo design checking iyo waxyaabo kaleba samaynba, logic wuxuuna siiyey inaanay bridgekan aanu munaasibba ku ahayn, possibleba ku ahayn, oo bridgekan sidaad aad arki doontaan qaabka uu dhisan yahay inta badani ay tahayba locked amba embankment iyo backfilling fara badan lagu sameeyey, sidii macno dhaam oo kale, iyadoo ay 400 oo mitir ku dhowdahayna 80 mitir oo bridge nooga muuqdo meesha, inkastoo aanan wada cabirin, laakiin bridgeka meesha dhisan yahay almost 80 meelaha uu yahay. Dee munaasib kuma aha in goob noocan oo kale sameeyo. Raadadka uu dhaawacu geystay miyuhu meelahay ka bixi lahaayeen waad ka arkaysaan, iyagoo derbiyadii raamankii la sameeyey wada dumiyey, iyadoo biyihii waa biyo uu Ilaahay wato, waa biyo dhulku si u kala sareeyo biyuhu u maraan. Marka waxa weeyaan khasaaro weyn baa bridgekan soo gaadhay. Runtii farsamada kale aanu aragnay waxa weeyaan markii maintenance imika lagu sameynayay in qaabkii horuu lagu celinayo oo farsamadu farsamadii horuun tahay, kharashka iyo dhaqaalaha gelayaana bartan dib lagu celiyaana ay ku tahay uun dhigbax iyo khasaare, wax faa'iido kale oo ay soo kordhinaysaana aanay jirin. Runtii waxaa inooga wacnaan lahayd iyadoo bridgekan designkiisa dib loogu noqdo, redesign lagu sameeyo, bal qaab kale bridgekan loo eego, maadaama bridgekan almost isaan u aragnay khasaarihiisu gaadhsiisan yahay inta uu gaadhay, soconayana si maalin kastana haddii daadku soo maro waxaa la moosa ay imanayaan.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.